Dibadbaxan oo ahaa mid aad u xoogan islamarkaana ahaa banaabax nabadeed ayaa maanta beesha Jareerweyne waxay mar kale ka dhigeen gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dibadbaxyaasha ayaa dalbanayay in dib uu helo xorriyadiisa Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya weerar ay ku qaaday ay ku xirtay Jenaraal Sheegow. Jenaraal Sheegow ayaa muddo isbuuca u xiran dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana meelo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya iyo caasimadda Muqdisho ka dhacay banaabax aada u xoogan oo loogu soo horjeedo xiriga Jenaraal Sheegow. Magaalada Beledweyne ayaana ka mid ah meelaha ay sida weyn u degan yihiin beesha Jareerweyne ayaa maanta banaabaxan waxa ay markaasi ku mareen wadooyinka weyn ee magaalada Beledweyne afarta xaafad ay ka kooban tahay, waxayna ku qeylinayeen dooni meyno cunsuri, dooni meyno qabyaalad, dooni meyno in uu Jenaraal Sheego usii xirnaado dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan u baahannahay cadaalad. Qaar ka mid ah dadka dibadbaxyada dhigayay ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna dalbadeen in uu markaasi xorriyadiisa la siiyo Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo u xiran dowladda federaalka Soomaaliya.
Soo daya dhihi mayno, waxaan rabnaa inay cadaaladda soo saaraan, ay maxkamadda keenaan. Waxaan rabnaa in jarnaalka cadaaladda la soo horjoojiyo, jarnaalka cadaaladda la soo horjoojiyo, jarnaalkana maxkamadda la soo saaro. Wixii uu ku qaldan yahayna maxkamadda ay u kala garnoqdo, wixii uu ku qaldan yahayna laga qabto, waxay dowladda ku qaldan tahayna dowladda inay isqabataan leenahay.
Ilaahay baa mahad iskale oo Jareer Weyne iga dhigay. Cadaaladna laguma dhaqmin. Meel kastoo joognana inaa gacanta isqabanaa doonaynaa. Hobka alla qaato, hobka alla qaato. Meel kastoo joognana Ilaahay baa cadaalad noo keeni doono. Dowladna waxaan lagu dhaqmin, waa gartaa malayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa idiin salaamay bulshaweynta ku nool magaalada Beledweyne. Waxaan iskugu soo bannaan baxnay Jenaraal Sheegow xerigiisa oo maalmo ka hor, toddobaad ka hor loo geystay. Walaalayaal, waxaan rabnaa cadaalad, waxaan rabnaa cadaalad. Haddaa cadaalad dhici waysa, 5000 oo askariya Muqdisho joogta, Hiiraan waa joogtaa, Shabeellaha Dhexe waa joogtaa, meel walba waa joogtaa. Waxaan rabnaa in aan xasuuqno dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cabooraynaa. Maxaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud? Waryaada hoy, hadda Xasan Sheekh Maxamuud.
Magaca Jareer Weyne, Xasan Sheekh maxaa uu sheegayaa si degdeg lah hadduu sheego kusoo dee waayo suma wallahi aan ku dhaartay, wallahi xaalad cusub oo la kulmaa. Wallahi gobolka Hiiraana ku noolaa ku dhaca Shiiqo waa la soo lugeynooya. Ani haddaa ninkaas xanuunsan oo la sheegayo haddaa si deg ku dee waayo suma wallahi magaalo waa la isbaranaa, waa la isbaranaa.
Anigoo ah magacayga Mashhuur Mira Cabdulle, xaraaradda aad iyo aad ayay u kacsan tahay, xaraaradda aad iyo aad ayay u kacsan tahay. Reerweyne xurnimo uu siiyey gobolka Shabeellaha Dhexe. Maanta waxaa ka dhacay inay dadkii xataa aruursadaan ee nin kastaba ku baakimaan. Maxaa koosgaray jiraan inuu xukunkiisa iyo xaaladiisa iyo dhibaatadiisa ay hoos gasho? Ma doonayno. Jareer xur waaye, xur.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamaynaa asxaabta oo daawanayso. Salaan kadib, waxaan idin hayaa annaga haddaan nahay Jareer Weyno cadaalad ma haysano, xaquuqdayna ayaa lagu tumanayaa, awood ayaa nool isticmaalaya, xaquuqdaana noolagu tumanaya. Halka jarnaal aan yeelnana waxaa asagoo qalad gelin ayaa lasoo weeraray, weerar kadib xabsi ayaa lagu xiray. Xaquuq maahayn, cadaalad ayaa rabnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegaynaa annaga Soomaaliya ayaa korka wadanahay, madaxweyneheenagoo yahay wax caytina u geysanaya malaha anaga, laakiin waxaa ka codsanaynaa ninkaas jarnaalka ee xaquuqdani inuu ku tumin oo noo soo deeyay bas halaas ayaa.
Isku soo wada duub, maanta oo ah maalin Axada, taariikhdan ay ku beegan tahay 27-ka Agoosto 2023-da, ayaa waxaa lagu balansanaa in banaanbax wadajira uu ka dhaco gobolada dalka Soomaaliya ay degan yihiin beesha Jareerweyne iyo caasimada dalka Soomaaliya, balse dibadbaxyadii magaalada Muqdisho ayaa la hakiyey sabab la xiriira in cadaadis kaga yimid booliiska federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa baaqday maanta banaanbixi ay dhig lahaayeen shacab weynaha Jareerweyne ee ku dhaqan magaalada Joor ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe iyo meelo kale oo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, sababo la xiriira in ciidamo la duldhigay meelaha qaar ee dadka banaanbaxa ay ka sameyn lahaayeen, saakiin ay ku soo tooseen ciidamo hor dhooban albaabada ama xaafadaha deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo meelo kale oo ka mid ah dalka Soomaaliya sida caasimadda Muqdisho. Jenaraal Sheego ayaana muddo toddobaad u xiran dowladda dhexe federaalka Soomaaliya. Beesha Jareerweyne ayaana ku celcelinayaa in cadaalada helaan inta uu xaalka isbedelin.
Jenaraal Sheego ayaa sargaal sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya in muddana soo halgamay. Cabdinuur Cismaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.